Qabiilku ma fiicna oo qabyaaladu ma fiicna. Tol baa la yahay, walaalaa la yahay. Xiis xarago maalinta qalad baa laga gudbiyay. Aniga ilma adeeryaalo, aniga sidaan wax u aqaan, reer bari baan ahay, iyo sida Soomaalida kale wax u yaqaanaa isku mid ma aha. Aniga qof haddaan arko gabadha oo umula, oo umul maaha, oo waxa weeye muxuu ahaa, caloosha soo taagan tahay oo uur leh, waan oran karaa, "Walaal, miyaa dhashay?" Hadday u tiraahdo haa ama may, ma dhalin, waxaan oranaya, hadday tahay waa dhalay, ilmaha maxaa u bixisay? Waraysi caadiya weeye. Maxaa u bixisay ilmaha? Haddaan dhalina Ilaahay ku kala keeno. Waa wax normal ah. Ani reer bari baan ahay. Aniga waxaan normala weeye. Haa, marka yani normal baan u arkaa. Haddii adi xumaan kaa tahay, inaan iga raalli ahow, uma qasdin. Caawa ballan bay qabsatay. Mar gabadha caawa ballan bay qabsatay, way soo hadlaysaa. Ani hadda waa sii raali gelinayaa, lifeka ayaa lagu darin gabadhaa dumaashideeya. Anu xumaan kuma oran. In adeertay baa tahay, in adeer 10-ka fidnimo caawa soo geysa. Waxa ka hadlaysa garan maayo. Waxa soo dhigtay statuskeeda, wax tiri oo hadlaya caawa. Wax allaala waxa ka hadlaysa garan maayo. In adeertay baa tahay, su'aal caadiga ku weydiiyey, kuma qasdin. Dhaqankeena kala duwan, laandheeraa tahay. Guulayso walaashay qaali, guulayso. Caawa ay u soo darin. Generaalku waa dumaashigaa weeye, madaxaas ay saaran tahay, iga jiidee. Aniga haddaan kor ilma adeerayaalow inaan ugu hambeliyeeyey kilib baan usoo duubay, deg deg aan u arkaa. Marka waxaa dhacday, dadka qalad bay i fahmeen. Aniga normal baan u arkaa. Salma Riyaana maalinta la hadlay. Salma Riyaana soo gabadh maa, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Salma Riyaana, in adeer, ilmahan maxaa u bixinaysaa?" Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inoo bixiya Liya." Waxaan ku yidhi, "Ka warran haddaa u bixiso Sabrina?" Waa okay bay tiri. Waa normal. Qof waa la weydiin karaa, gabadh waa la oran karaa, in adeer, magaca maxaa u bixisay? Haddaa idinka ceeb u taqaanin, dee jaahiliin baa tiri. Ani reer bari baan ahay, reer Boosasaan ahay. Reer Boosa waxay oran jireen xitaa waa ka dhergey nin reer Boosa hadda kore waxa lagu yiri oo Cali Saleebaana oo weliba reer Qandalaan baa inuu ahaa ba maalin loo yimi. Maamaha Yacquub Siyaad baa iskale, anu ma rabo inaan sheego, laakiin Yacquub Siyaad baa sheegaya, Yacquub Siyaad baa sheegaya, anu ma sheegaya. Waxaa la yidhi, "Gabadha maxaa ku furtay?" Waa Qandaluu joogaa, moogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Bow, waa ka dherge." Marka eeg, annaga haddaan reer bari nahay, waxyaabaha caloosha kuma hayno, afkan ka sheegnaa. Wixii aan rabno inaan dadka weydiino, horaan ka weydiinaa. Marka ani Boosaasan ka imi, hayla yaabinina haddaan qofka si daaragta ku dhaho, "In adeer, ma dhashay?" Dhashay wax caadiya weeye. In adeer, iga jiid, waa iga jiid, waa iga dhacaawa, waa ka waaba waxa weeye raaligelin oo iga haysataa. Caawadda madaxan kaa saaray. Madaxaas ay saaran tahay. Guulayso in adeer. Daaci Mukhtaar, Daaci Mukhtaar live buu ku jiraa. Daaci Mukhtaar, Allah Allah Allah, Daaci Mukhtaar baa live ku jiraa. Suga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Af casey, maxaa badayda horta ku geliyo horta?
David Mukhtaar, David Mukhtaar, abbahaagii ii waran. Nin horta wallahi
Horta kaalay, markay kaa danto nin waxaa taqaanaa, moogtahay, waxa weligay ma arag qof munaafaqada marka la yiraahdo, haddii lagu dhaho qeex, adaa kugu qeexina baashu. Markay kaa danto, maxaa horta iniga ugu xoqataa kaadhada adigu lahayn?
Horta Mukhtarow, ani midaan ku weydiinaya. Aniga dhowr jeer baa waxyaabo diinta ku saabsan iga wacdis oo aad shiikh see kaa dhigtay, shiikh see kaa dhigtay.
Waa sida.
Oo aad igu qabsatay oo weli caytantay.
Waayo.
Shalay toole markaan kaa soo hadlay, maxay kuu gaaray? Sanad dhan baa marka aan wax qalada oo aan qalad anigu u ahayn oo caadiya aad igu aragtay, waa tiraahdaa, eeg, ummaddaa ku dirtaa, waxa uu sameeye maaragtaa, waa gaala raac, waa gaala raac ugu tirahdaa. Shalay toole waxaa tiri, "Khamiisku waa nacay," baa tiri. "Khamiiska waa nacay," baa tiri, oo khamiisku waa dhaqan carbeed. Waan kaa soo hadlay, waxaan ku yidhi, "War khamiisku hadduu xitaa dhaqan carbeed yahay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa xiran jiray. Maadaama xiran jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, inaad diidid maaha." Waa xanaaqday. Waa aniga igu socotaa, maxaa la xanaaqay? Aniga waa ku waaninaya, waa waanin jirtay, ma garatay? Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, yaa kugu diray sheekadan khamiiska? Ileen khamiisku hadduu dhaqan carbeed yahay, shaarka xiran tahay, ninkii ugu horreeyay sameeya wuxuu ahaa nin ka soo jeeda Isbaanishka oo asalkiisu Faransiis yahay. Xilligii 1863-dii baa la Google-ka gelin kartaa ayaa la sameeyey shaarka. Shaarka waa jeceshahay, waa dhaqan gaalo. Suudhka Xasan Sheekh Maxamed xiran yahay waa dhaqan gaalo, laakiin waa normal. Laakiin khamiiska hadday carab leedahay, carab nacaybkani waa meesha lagaa soo marayo. Kow, waxaa laga bilaabay in khamiiska lagu nacsiiyo. Khamiiska waa nacday. Laba, waxaa laga bilaabay oo hadda la bilaabay ah magacyada. Magacyada waa carab baa la Shaafici baa aniga la dhahaa. Shaafici waa magac carbeed baa la bilaabaya. Mukhtaar waa magac carbeed oo maaha magac diiniya. Halkaa marka lagaa maro, beri waxaa lagu oranaya diintu waa diin carbeed. Halkaa marka lagaa soo maro, hadha waxaa lagu oranayaa waxaan o dhan carab baa iskale. Inaad adiga shiikh ahaa oo role modelka u ahaa dhalinyarada Miidiyaha jooga ee shuyuukhda ah inaad adiga kow dhaqanka ugu horreey ku dhacdo. Hadda Burgal baan dhegeystay. Burgal maalmihii hore wuxuu ku celan jiray waa dhaqan Carabeed, dhaqan Carabeed. Markii dhaqanka Carabeed adigu waa qaadatay oo bulsho badanna ay ku taageereen, maadaama nin caana tahay oo lagu xiray oo hadalka meel dheer gaarayo. Hadda now wuxuu bilaabay Burgal iyo dadkii la socday iyo kulli inay dhahaan magacyadan waa Carab, magacyadeenna waa Carab bay bilaabeen. Waa hadhow waxay noqonaysaa magacyadu Carab, berina diintu waa Carab baa la oranaya. Daaci Mukhtaar oo marka aniga waa kuwaaniyey, kuma caayin. Haddii Deefa Mukhtaarna waa lagu dhahaa, dee aba afcas bay tiraahdaa oo kama xanaaqayo, goosha ay tiraahdaa kama xanaaqayo. Haddaan kuri Deefa Mukhtaarna waa normal, yaan lagaa faa'iidaysan. Role model baa u tahay dhalinyarada oo kaaga baxay.
Su-aashii waxay tahay horta inaad iga soo hadashay iyo in kale, inaan kaba hadlay iyo inaan ogahay iyo in kale, maxaad ka ogaatay? Ujeedadu ma waxay tahay maxaad ii soo qaadan weyday iyo maxaad
May, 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 ada hadda i weydiiyey, ada hadda i weydiiyeyba, ada hadda i weydiiyey, way igu camirtaa igu tiri.
Kuma yidhi.
Kaga jawaabay anna.
Kuma
Maxaad igu tiri marka kaa dhintaa igu camirtaa sooma oran?
Mawduucan ka hadlayay kaamayn kii waxaan ka hadlayay beentaad ku dhaaranaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geesay baa lacag kaa dhacay, kaasaan inuu ka hadlayay. Kan kale inaad nooshahay in kale mama ogeysa.
Nin adeerkaaya aniga inaad hal ku dhaqdo diyaar uma yihi. God geesi.
Okaadi,
Igu soo dhisi. No, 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 waxa God geesi dhegeysan maaya aniga.
Horta de hawaad dhamaysatay.
Ma dhegeysanayo, waa ku tuurayaa, waa ku tuurayaa haddaa God geesi ka No, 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 God geesi kama heli kartid, kama heli kartid God geesi.
Walaa way soo qabsadeen, maxaad ii tuurtaa?
Aniga ha igu soo lifaaqay ninkaas, si kale uga hadal. Share out ma rabo aniga, hoos baan ku geynayaa.
Horta caanimo markay noqoto.
No, God geesi ha igala hadla aniga.
Kaalaba hadli maayo kaadi. Caanimo markay noqoto kaa caansan yahay, nin kaa caansan oo aad ka xanaaqaysan ma arage.
Waxa artayda aniga
Faraha ka qaad, khalaas, joog. Qofku waxaa fiican markuu durbaan tunto oo uu durbaan garaacdo inuu dulqaadkeedii leeyahay. Saacadan baan ku aamusi, yani kuwa aamusnaa waa ku dhegaysanayay, laakiin yani kula yaabi maayo waxaan TikToka iskale. Qofku meesha uu ku baaba'aya halkan weeyo, dulqaad badan yeelan maayo. Qodobkaasaan ka hadlaya. Qodobka labaad, been baad ku sheegtay inaad tiraahdo waxaad Mukhtaar baa wuxuu yidhi khamiiska waa nacaba. Car hadda daar, hadda daar.
Ya.
Soo baraha bulshada laguma jiro. Car hadda daar. Mukhtaar meesha ku yidhi quraan waa nacaba khamiiska, kukaashan ku aqaan haddaad aqto.
Ma adigaan oran?
Mayme, no, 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 isdeji. Car hadda daar. Mobilka lama haystaa?
May, mobilka lama hayo. Daar waxa gashaa kiliibka aan aniga ma kiliibka ugu live recording wiilka ku qoran tahay, live ku dhiigle gal, live ku dhiigle gal.
Alla ilaahayo, leefku.
Beentii wuxuu ku darsaday, dee beentii wuxuu ku darsaday wuxuu been bal daar, daar haye.
Anigu khamiiskii cimaamadii imika xitaa laftarkiisa ciil iyo cadhaa bay iga haysaa.
Haddaadan dhiman adduunku wax walba waad ku arkaysaa.
Rag baa lagu qafilay, waa sunnadii Nabi Maxamed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan baad noo sheegtay oo khaldan. Waxaa lagu tirahdee khamiisku waa sunnadii Nabi Maxamed, heer aan gaaray inaan ardaydeeda ku garaaco.
Ereyga bilowga daar, ereyga bilowga keliya, inta bilowga keliya, ereyga ugu horeeya.
Waa kugu socdaa, dhegeyso. Waxaan idinka codsanaya inay cafisaan. Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn, walaalayaal, iyada la noqday. Ilaahay baa igu dhalay iyo cafiya.
Bas asalada aabbaha iyo sijkaaga wasa.
Nooca dhiidka ku qubaysaa tahay. Yani ummad Ilaahay abuuray waa ummadda keliya ee aaminsan khamiisku inuu jin yahay waa Soomaali.
Kilib baan usoo duubayba, ogaadeen, kilib baan usoo duubay. Waxaan rabaa inaan gubaabiyaan rabaa, hiidka gaarsiiyo, ay xifaaltan sameeyaan baan rabaa. Nimankan waa hurdaan, waa jafaya nimankan. Waxaan rabaa inaan kiciyo Habar Gidiroo ka yar oo reer Cabdulla leeg baa meesha dhan xiratay cidda geesiga. Iyagana way hurdaan, qof wax duubaya male. Waa intaan karbaashaan rabaa inay soo dhismaan. Iikaa waa dhisayaa, inaadeen waa dhisayaa. Waa inay hadda si degdega aan arkaa ogaadeen iyo haysta meesha. Waa in gabar walba ogaadeen ay calanka soo qaadataa, waa in wiilba soo qaataa. Dad iska hurda oo aan xitaa dabaal degayn, waa in sida hadda horey nolosha u soconaysaa. Marka qabyaaladdu ma fiicna. Ninka dhalinyarada ah anu laba mid baan uga shakiyey. Horta wuxuu yidhi hadalladiisa kansar baan isaga shakiyey. Kansar la iskagama shakiyo adduunka, wax shaki la dhaha ma jiro. Dhakhtarka haddaad tagtid oo tiraahdo waa xanuunsanahay, halkaas laga haya, hal mar baa lagu baaraya. Anigu waxaan u fikiray ninkaas in kansar laga helay oo uu qarinayo xoogaa is leeyahay, ama uu isku buuqay xagga maskaxda. Oo waxaa jirta marka qaar buufis wax la dhaho. Anaa ka sheekeynay hadda kahor aniga ku dhacday buufisku. Waxaan ahaan jiray berigii malaariyada Boosaaso ya garanaya malaariyada 2012-kii, malaariyada iskuulka secondary aan dhiganayay. Waxaa dhacday malaariya soo gashay Boosaaso. Qof walba oo iskuulka jooga waa la qaadaa, waa la qaadaa. Kuwaa dhinta, midbaa jooga waa dhinta. Stress bay ku dhacay, waa shakiyey. Kuwa asxaabta dhintay berigaa oo berigaan dee jilicsanimo ka soo baxayo gangisarnimada. Beriga hore gangisar ma ahayn.
Waa beriga gangsternimada ii bilaabanayso. Waa jaamacaddii, waa semesterkii ugu horreeyay gangsternimada markaan gelayo. Semesterkii ugu horreeyay aan ka sheekanaya maanta gangsternimada aan galay. Waxa u dhacay stress, malaria isaga shakiyey, madax xanuun, qandho. Waa tegi dhakhtarkaan tegey, waa laga qaaday dhag. Markaasaa lagu yidhi, "A ma qabtid." Wallaahi waa qabaa. Mid kaleaan tegey, "Ma qabtid." Mid saddexaad baan tegey, "Ma qabtid." Saddex jeer markii laga qaaday ba hal mar haddii 3 isbuuc cunto ma cunin. Fikir caawiya dhimanaysa, maberaa dhimanaysa. Khaakhayrku wax bilaa wey moogtahay, waa khakhaayir oo isku buuqay. Malaria asxaabta dhan baa dishay. Form 4 baan ahaa dee, anu form 4 ba xilliga ahaaye, sasagaad maxay tahay? Kabacdi waxaa dhacday dhalinyaradii xilliga ay la joogtay way ga dareemeen, "Maxaa kugu dhacay, generaal?" Generaal ima oran jiray, dee magacayga lagu yeeri jiray. "Maxaa kugu dhacay?" Deedna waxaan niyow waxaan ku yidhi, "Waa xanuunsanahay." Been baan iska sheeg sheegaa. Hooyada baan waa xanuunsanahay, halkaa layga haya, halkaa layga haya. Haddaan berigaa live jiri lahaa, intaan live soo galo ayaa nafisi lahaa, waa iska nafisi lahaa berigaa, laakiin live ma jirin dee. Aakhirkii markii saddex doctor iga waayeen ayaan gebigaygiiba waxa hal marba waxbaasaa iga yaacay, waxbaasaa iga yaacay. Farrag xaadis ay kacday jig. Waxaa istaarmay hormoonkii gangsterka istaarmay. Hadda idinka hormoonka gangsterka waa intansan yahay qaarkiin. Qaarkiin hormoonka gangsterka waa leedihi, laakiin ma istaarma. Hal mar hormoonkii gangsterka istaarmay jig. Maalintii wixii ka dambeysay haddii la dhaho xanuunka adduunka ugu qatarsan baa ku haya, maba shakiyaba. Mid agteeda hadduu dhinto waxaan dhahaa, "Allah ku naxariisto," waa iska tagaaba, "Allah ku naxariisto." Marka hadda aniga Kayse laba inta uga shakiyey, in xanuunku laga helay uu qarinayo iyo in uu shakiyey uu khakhaayir ku dhacay. Laakiin dhallinyaraan arkay waxay leeyihiin, "Cabdullaahi Yuusuf baad cayday." Dhallinyarada baan arkay Cabdullaahi Yuusuf hadduu caayay oo uu ku yidhi "Cafiya," ma waxaad aaminsan tahay haddii aad tirahdo waa ku cafiyey in Cabdullaahi Yuusuf adiga dembigiisa qaadaysid oo uu cafiyey? Cabdullaahi Yuusuf hal mid baa lagu cafin karaa ninkaa, inuu sadaqo bixsado. Haddaa majartan onay dhahaan Cabdullaahi Yuusuf cayda cayda waa kaa cafinay, adna Cabdullaahi Yuusuf baa tahay. Cafisku ku weydiista waa adiga qabiil ahaan, ma aha shakhsigu caayey. Cabdullaahi Yuusuf waa nin walaalkiisa oo in adeerkiisa oo dhintay oo marxuuma waxa weeye uu caayey. Hal mid bay noqon kartaa, inuu sadaqo bixiyo. Marka dadka le kuma caafin Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf adiga ma tihid. Nin marxuum oo in adeerkiisa oo dhintay buu ku gafay, inuu sadaqo bixsado weeye oo dhaho, "Sadaqa u bixsaday, Ilaahay iga cafiyey caydaan u geystay," oo halkaa xajka tago oo u soo duceeyo oo uu waxa weeye u sameeyaa laga rabaa. Qof cafin kara ma jiro. Adiga taada mas-uuliyadda kaa saaran waxa weeye shakhsiyadaada, qabiilka guud ahaan hadduu wax kaa sheegay adoo qabiil ka mid tahay inaad cafidid. Hal gabar baa.